Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay chemistry, aynu ku baranayno maadada chemistryga, gaar ahaan fasalka form one. Waxaan maraynaa lesson 6 oo markaasi ah casharka lixaad. Casharkana waxaynu kaga baran doonaa ama aynu kusoo qaadan doonaa laboratory safety rules, waa sharciyada ee badbaadada marka la joogo laboratoryga ama qolka shaybaarka. Marka la joogo, sharciyada markaasi la raaco ayaan cashirkan lixaad ku baran doonaa. Waxaan fila marka lixdii ama shantii cashar aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su'aalo ku saabsan shantaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa ama email idinoo soo diri kartaa, adigoo fariintaada cinwaan uga dhigayo qaybtaada rabto inaad su'aal laga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyay muuqaaladii hore ee shanta ahaan in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doonta oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaasi la raadiyey ama hadda kadib markaasi la raadin doono. Aynu gudaha u gala marka course waa chemistry, aynu ku baranayno fasalka form one, lesson 6 oo markaasi casharka lixaadna waa laboratory safety rules ayaan markaasi kaga hadlaynaa. Waa sharciyada badbaadada shaybaarka, si looga badbaado shaybaarka sharciyada loo baahan yahay ayaa markaasi qeybtan aynu kaga hadli doonaa. Marka hore aynu fikrad guud ka qaadano waxa la yidhahdo laboratory safety ama badbaadada waxa loo yaqaano laboratoryga ama qolka shaybaarka. Waxaa la yidhi laboratories, shaybaarada ayaga marka la joogo, require ama qolka shaybaarka waxyaabaha ku jira, require waxay u baahan yihiin maxay? Great care ay u baahan yihiin, daryeel aad u weyn ay u baahan yihiin. Sababtuna waxay tahay since they are halkaasoo ay ka noqon karaan flammable, kuwa markaasi holci kara ayay noqon karaan, yani agabyada ama chemicalska laga isticmaalo. Sidoo kale combustible ayay noqon karaan, kuwa guban kara ay noqon karaan. Explosive ayay noqon karaan, sidoo kale kuwa qarxi kara ay noqon karaan. Corrosive ay noqon karaan qaarkood, yani kuwa isxoqi kara. Toxic ayay noqon karaan qaarkood, kuwa markaasi sun leh. Sidoo kale biohazard materials ayay noqon karaan, yani walxo noolaha khatar ku ah oo markaasi in there ee halkaas ku jira. Yani agabyada oo laboratorieska ama qolka shaybaarka laga helo aad ayaa loo daryeelaa. Sababtu waxay tahay qaar way holci karaan ama way holci karaan, way guban karaan, way qarxi karaan, way isxoqi karaan ama meel ayay xoqi karaan. Sidoo kale waxay noqon karaan sun ama khatar ayay noolaha ku noqon karaan, noolahaasoo markaasi meesha ku nool. To avoid, marka si looga fogaado, serious accidents, taxanayaal oo shilal ah si looga fogaado, and save yourself, aadna u badbaadiso nafsadaadan, others, iyo dadka kale aad u badbaadiso, property laboratory, waxa waaye shaybaarka isaga laftirkiisiine sisaha aad u badbaadiso, waa inaad markaasi ka fogaataa qodobadii aynu soo sheegnay oo dhan, oo ah in markaasi ama qodobkii aan soo sheegnay oo ahaa in si aad ah loo daryeelo. Waxaa la yidhi markaasi ruleska la raaco marka la joogo laboratoryga ama sharciyada loo dejiyey si looga badbaado ama loo badbaadiyo agabka shaybaarka, chemicalska iyo agabyada kale, adiga aad u badbaadiso nafsadaadii, dadka meesha ka shaqeynaya si aad u badbaadiso. Sharciyadan ayaa la maraa, waana 10 qodob. Qodobka waxa waaye koowaad intaanan gelin, waxa la yidhi you need, waxaad u baahan tahay adiga, to follow, inaad raacdo, standard safety rules, sharciyo safety ah oo badbaado ah oo haddana standard ah oo degsan oo markaasi degan oo adduunyada markaasi laysku ogyahay waay, which include, kuwaas oo isugu jiraan 10 waay. Qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay dress properly, waxa waaye si sax ah ugu labiso, for work, waxa waaye shaqada, in the laboratory, shaybaarka gudihiisa marka la joogo si sax ah markaasi u labiso. Wear, waxaadna xidhataa maxay? Enclosed shoes, dhar markaasi ama kabo oo markaasi xidhan oo markaasi xidho, yani kabo oo lugahaaga oo dhan daboolaya xidho waay. And lab coat, iyo dharka markaasi shaybaarka iyo dadka markaasi caafimaadka ka shaqeynayo dharka isticmaalan ayaa markaasi waxaa loo yaqaanaa lab coat. Avoid, waxaad ka fogaataa, wearing, xidhashada, shorts, oo markaasi ah saraawiisha gaagaaban inaad xidhato ka fogow, waa haddii aad wiil tahay. Haddii aad gabar tahayna, skirt iska fogow, waa goonooyinka oo markaasi gaagaabka ah ee jirkaagii qayb ka mid ah in la arko ay suurtagal tahay, ka fogow ayaa lagu dhahay. Marka qodobkan si guud ahaan wuxuu u tilmaamaa habka labiska. Dhar ayaa la qaataa, lab coat ayaa la yidhahdaa, iyo sidoo kale kabo xiran. Waxaa mamnuuc ah oo markaasi meesha aan laga xiranaynin waxaa loo yaqaana saraawiisha gaagaaban iyo sidoo kale goonooyinka laguma xirto. Qodobka labaad waxaa la yidhi safety ama laboratory safety rules ama sharciyada badbaadada shaybaarka marka la joogo.
Qodobka labaad waxaa la yidhi: never eat, ha ku cunin, drink, ha ku cabin, sidoo kale and smoke ama or smoke, ha ku qiijinin, in the laboratory, laboratoryga gudihiisa wax ha ku dhiijinin. Yani waxa waaye smoking ha ku samaynin, ha ku nuugin, sidoo kale waxba ha ku cabin, cuntana meesha markaasi ha ku cunin marka la joogo qolka shaybaarka marka la joogo. Due to, waxaana ugu wacan, yani sababta loo diiday oo loo dhahay "Never eat, drink and smoke in the laboratory", sababta loo dhahay waxay tahay due to the risky, sababta waxa waaye wuxuu markaasi uu leeyahay khatar ah oo ingestion, in markaasi la dhunjiyo, chemical poisoning, maado kiimikeed oo sumaysan in markaasi la laqo oo la dhunjiyo ayaa markaasi qofka uu u nugul yahay waaye haddii meeshaas uu markaasi wax ku cuno, wax ku cabo ama smoke uu ku sameeyo, uu wax ku qiijiyo. Sidoo kale waxaa la yidhi cellphone usage, isticmaalka taleefanada gacanta, loud talking, in cod dheer lagu hadlo, and running, la ordo, sidoo kale horseplay, in la boodboodo, in the laboratory, lagu boodboodo shaybaarka, in taleefona yar lagu isticmaalo shaybaarka ama qolka shaybaarka gudihiisa, cod dheer in lagu hadlo, la ordo, strictly forbidden, si adag ayaa markaasi loo xaaraantinimeeyey saddexdaas qodob ama afartaas qodob oo ah cellphone usage, in teleefanada gacanta la isticmaalo, loud talking, in cod dheer lagu hadlo oo aad loo qayliyo, in meesha lagu ordo, sidoo kale in la boodboodo. Dhammaantoodii marka la joogo qolka shaybaarka waa xaaraam, waa waxa waaye waa mamnuuc waaye. Qodobka afaraad waxaa la yidhi: never remove, ha ka saarin, chemicals, waxyaabo chemicals ah ha ka saarin, and other harmful materials, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo khatar ah ha ka saarin, from the laboratory, qolka shaybaarka, waxyaabaha chemicalska ku jira iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee khatarta ku noqon kara dadka markaasi meelaha kale jooga. Yani shaybaarka ama qolkaas shaybaarka ha ka saarin ayaa markaasi layidhi. Shuruucda ayay kamid tahay ama laboratory safety ruleska. Qodobka shanaad waxaa la yidhi: always take off gloves, had iyo jeer iska bixi gloveska ama gacmo gashiga, and wash, waxaadna dhaqdaa, your hands, gacmahaaga. Goorma? Before leaving, markaad ka tagto, intaadan ka tegin ka hor, the laboratory, qolka shaybaarka ama qaybta shaybaarka intaadan ka tegin ka hor, waxaa loo yaqaana gloveska ama gacmo gashiga iska bixi. Sidoo kale gacmahaagana waa in markaasi aad dhaqdaa markaad iska bixiso inta aadan ka tegin ka hor waaye laboratoryga ama qolka shaybaarka. Qodobka lixaad oo laboratory safety ruleska waxaa kamid ah: know, waxaad ogaataa, the locations, meelaha oo emergencyga ama emergency eye washeska, meelaha indhaha lagu dhaqo, and safety showers, iyo sidoo kale showerska waa soo aragnay, meelaha markaasi lagu quweysto, bahal sidaas oo kale ah waay, yani shay lagu quweysanayo oo kale u eg, and how to use them, iyo sida loo isticmaalo, yani emergency eye washeska, meesha indhaha lagu dhaqdo, sidoo kale meelaha showerka ah waa inaad markaasi meesha ay ku yaalaan aad ogaataa. Sidoo kale qaabka loo isticmaalana waa in markaasi aad ogaataa. Shuruucda oo markaasi laboratory safety rules ayuu kamid yahay. If chemicals, marka haddii waxyaabo chemicals ah, gets on your skin, ay gaaraan maqaarkaaga, or into your eye, indhahaaga haddii ay gaaraan walxo chemicals ah, rinse, waxaad raacaysaa, with water, biyo markaasi ku raarici, for at least, ugu yaraan, 15 minutes, 15 daqiiqo. Yani waxa haddii jirkaaga ama maqaarkaaga waxyaabo chemicals ay gaaraan ama indhaha ay chemicalska gaaraan, waxaad raacaysaa ama aad ku dhaqtaa biyo ku dhaq, waxaadna samaysaa 15 daqiiqo, waayo waxyaabahaas chemicalska waxay leeyihiin khataro badan ayay leeyihiin. Weli waxaynu ku guda jirnaa laboratory safety rules oo markaasi ah sharciyada badbaadada shaybaarka marka la joogo. Qodobka sideedaad waxaa la yidhi: report, waxa waaye gudbi, any accident, shil weliba oo dhaca, immediately, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaad uga gudbisaa, to your teacher, macalinkaaga u gudbi. Haddii markaasi wax accident ah oo shil ah aad markaasi aragto ama aad la kulanto, durbaba waa inaad markaasi aad ku wargelisaa macalinkaagii. Be aware, ka waxa waaye ka digtoonow, evacuation exits, yani waxa waaye in meeshaasi oo markaasi ah qolka shaybaarka lagu sameynayo maxay, waa in markaasi aad ka fogaataa in aad ku samayso evacuation, qixin ama inaad qaado oo meeshii wixii shaybaarka ku haray inaad qaado, evacuation aad samayso. And fire extinguisher, sidoo kale ka taxadar, yani meesha dabdamiska waxa waaye sidoo kale waa inaad taxadar aad markaasi lahaata, and its usage, iyo sida loo isticmaalana.
Waa in markaasi aad ogaataa, aad barato waay. Qodobka 10aad oo markaasi ah qodobka ugu dambeeya laboratory safety rules wuxuu leeyahay: always follow, had iyo jeer waxaad raacdaa, the teachers instructions, amarada macalinka uu markaasi ku siiyey raac, and never work alone, kaligaaga ha ku shaqaynin, in the laboratory, shaybaarka ama qolka shaybaarka kaligaaga ha ku shaqaynin. Haddii ay team kula shaqaynayaanna, waa inaad ku shaqaysaa instructionska, amarada ay markaasi idin siiyaan macalimiinteena ama macalimiintiina. Waxaan filaa marka in cashirkan si wax badan laga fahmay. Markana waxaan aadaynaa exercise oo markaasi ah weydiimo ama layli. So koowaad waxaa la yidhi: why laboratories require great care? Maxay laboratorieska ama qolalka shaybaarka ay ugu baahan yihiin waxa loo yaqaano daryeel aad u weyn ay ugu baahan yihiin? So labaad waxaa la yidhi: what's called, waxaa lagu magacaabay dress, dharka ama lebiska, used in laboratory, ee laga isticmaalo laboratoryga. Dharka la qaato waxaa la yidhahdaa waa lab coat waay. Su-aal saddexaad waxaa la yidhi: why eating in the laboratory is not well? Maxaysan in maxaa in cunto ama wax lagu cuno, in wax lagu cuno meesha shaybaarka aysan ugu wanaagsaneyn ama aysan u wanaagsaneyn maxay tahay? Su-aasha afraad waxaa la yidhi: what always required before leaving laboratory? Maxaa had iyo jeer loo baahan yahay intaadan ka tegin shaybaarka? Su-aasha shanaad waxaa la yidhi: what do you made, maxaa samaynaysaa, if a chemical, haddii walax chemical, gets your skin, maqaarkaaga uu gaaro, ama or your eye, ama indhahaaga haddii markaasi walax oo markaasi chemical uu gaaro, maxaad samaynaysaa ayaa markaasi lagu yidhi. Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmayey. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.